Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waxaad moodaa inaan soo gaarnay sanawaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalama uu ka warramay oo saacadda qiyaamaha ka horraysa, ama inaan u soo dhowaannay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa waxa uu sheegay saacadda qiyaamaha inay ka horraydo sanawaatun khadaacaatun, sanooyin dhagar badan. Waxa dhagarka badan oo sanawaadka ah, sanawaadku waa habeenkan iyo maalinta oo isbebeddelahaya, laakiin waxa dhagarka loo leexinaya waa basharka ku nool sanawaadkaas. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa waxa uu sheegay saacadda inay ka horrayso sanawaatun khadaacaatun. Oo maxay yihiin? Waa sannado qofka runta sheegana la beeniyo, qofka beenta sheegana la rumeeyo, qofka khaa'inkaana la yidhaahdo amiin waaye, qofka amiinkaana la yidhaahdo waa khaa'in. Wayatakallamu ruwaybida, uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaana hadla sanawaadkaas oo dadku ay dhegaystaan alruwaybida. Ruwaybida waa maxay? Waxa uu yidhi nabigu sal slam: rajulun taafih, waa nin qashin ah oo qiimo adduunyo iyo mid aakhiro aan lahayn. Waxaa lagu fasiri karaa alrajulu taafih ee intuu hadlo hadda zamankan dadku aad u dhegaystaan horjoogayaasha banooniyada. Khudbadu banooni bay ku saabsaneed. Saa ogtihiin, banoonigu waa bac aariyo ku jirto intaas la eg, laakiin alkura ardiya oo dhan ayuu ku fiday. Isaga waxaa la yidhaha alkura, dhulka aan ku noolnahana waxaa la yidhaha alkura alardiya. Waxaad mooddaa marka isagoo intaas la eg, laakiin inuu saydareeyey jamiic alkura alardiya, oo meelaan lagu hayn oo looga hadlayn oo aan lagu cayaarayn inaysan jirin, xataa fii Maka waalmadiina annabawiya. Wuxuu yahay wax qiimo ah oo adduunyo oo ka soo baxda miyaa jira isaga daatadiisa? Ma jirto. Waa bac $1 aan joogin, $1 aan joogin. Laakiin wuxuu kallifay maanta dowlad muslim sheegataa inay ku bixiday meel dhowr usbuuc isaga lagula cayaaro 220 milyaar oo dollar, meel dhowr usbuuc lagula cayaaro isaga yay waxay ku bixisay 220 milyaar oo dollar. Wax marka isaga ka ihtimaam badan adduunyada ma jiraan maanta. Marka waxaad mooddaa inaysan jirin. Dowladdaas haddii la dhihi lahaa maanta masaajid 220 milyaar kallifahaya dhulkiinna ka dhisa, inaysan yeelaan, ma yeelaan. Laakiin meel lagu boodboodo dhowr usbuuc ay waxay aqbaleen oo ay dalabkeeda lahaayeen ayagu, oo ay baryaayeen, oo shayaadiinta banooniga xukumtana ay dhici karto inay lacag siiyeen laaluush, oo ay sugaayeen 15 sano intuu wiilka qaan gaaro, ay sugaayeen dalabkaas inuu maalin dhulkooda yimaado. 220 milyaar haddii dadka muslimka ah ee maanta faqrigooda ay ka faa'iidaysatay shayaatiinu alinsi waaljin ay u qaybi lahaayeen, diinkooda iyo caqligooda ay u xuroobi lahaayeen. Meeshaas agteenna waa aragteen dad Soomaaliyo muslin ah oo ku nool. Waxaa dhici karta Shayaaiinul insi waljinni intay kulmeen ay dhaheen dadkaas seen diinkooda iyo caqligooda u gubnaa. Meeshaanay soo dhoobeen, waxaan idin siinahay dhaheen, xoolahoodii ka soo wadeen, beerahoodii ka soo wadeen. Weligay intaan marayay hal maran ka arkay iyadoo wax laga qaybinayo. Shalaan dhex maray haween aan xijaabnayn oo maras ah ay saf intay geliyeen, safku wuxuu joogaa halkan iyo gurigoo kale. Waxay sugahayaan xoogaa yaroo bur ah oo ay dhici karto bur dhacay inuu yahay oo cudurro laga qaado. Kaliyahay sugayaan ay safka ugu jiraan. Dadkaas marka diinkoodii waa baylah, akhlaaqdoodii waa baylah, gaalaa ka shaqaysatay. Haddaad dhex martiin waa arkaysiin suuro muslim wax u eg xitaa waa ku yaryihiin. Haweenkii xijaab ma qabaan, dhallinyartii food dheeray leeyihiin oo halkan ku aruursan, carradaasay marahayaan. Dugsi ma laha, madraso ma laha, waxbarasho ma laha. Faqrigoodii ay ka faa'iiday shayaatiinu linsi waaljin. Dadkii dowladaha muslimka sheeganayena waa dayaceen. Yowma alqiyaama mayna imaanayn su'aalu, dadka maxaa u dayacdeen? Maalka Ilaahay baa iska leh, hada maalullah. Addoommihii Ilaahay maxaad uga ceshateen ood baylahda uga dhigteen inay ka faa'iidaystaan shayaadiin alinsi waaljin? Su'aala imaadee doonta yowma alqiyaama dadka maalka haya oo maalkoodii gacanta u geliya shayaaiin min alinsi. Nebi Maxamedna sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina rijaalan yakhuuduuna fii maali illaah falahum annaaru yowma alqiyaama. Waxaa jira niman dhex dabaasha maalka Ilaahay oo sidii Ilaahay ugu talagalay aan uga shaqayn, yowma alqiyaamati naaray leeyihin. Waa dadka maanta jooga, yakhuuduuna fii maali illaah. Ilaahay baa soo saaray, Ilaahay baa iska leh, addoommaha isagaa leh, kama xigaan iyagu. Amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab waxa uu dhihi jiray: maalkan aan hayno gabadha baadiyaha Yeman ariga ku raacaysa qaybta ay ku leedahay wuu u tegi doonaa. Banooni yaa heerkaas gaarsiiyey. Waxaad og tihiin adduunyada maanta waxay u qafaalan tahay muslinkeeda iyo gaaladeeduba markii run laga hadlo, xafna farakutiris ah la dhihi karo, farakutiris min alyahuud, oo Nebi Moxamed uu ku sheegay ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir, oo Ilaahay uu u necab yahay basharka adduunyada ku nool, oo Ilaahay uu lacinay fii kitaabina, lucina aladiina, oo lacnadaasuna ay tahay taariikhi ee diinkeenna kaliya aan ku jirin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ayaama Nebiyullaahi Daawuud ay malcuuniin ahaayeen, ayaama Nebiyullaahi Ciisa ay malcuuniin ahaayeen, ayaama Nebiyullaahi Daawuud aa qaybo badanoo ka mida daanyeere iyo doofaare loo bedelay. Qur-aankeennay ku taallaa lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Nebi Maxamedna wuxuu dhihi jiray markii Yuhuud Bani Qurayda abaalkeeda la mariyey, ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir, wuxuu Ilaahay idiin ballanqaaday gacanta ma idiin geliyey. Banooni malaf yahuudeed waaye, iyaga ayaa ugu tala galay inay ku dhumiyaan dadka adduunyada ku nool oo ay ku dhumiyaan ihtimaamaadkooda, diinkooda, akhlaaqdooda, awqaaddooda. Nasaar awalay dhunsaneed, Juhdina waa geliyeen, waana sii dhumiyeen. Laakiin muslim kitaab Ilaahay u soo dejiyey oo Ilaahay nebiyada ku ugu jecel yahay uu u soo diray ayay juhdi geliyeen. Wax badan ayay diinkoodii iyo wakhtigoodii iyo ihtimaamkoodii, caqligoodii ay damaariyeen. Halkaas warqadaha aan ku dhejinnay muddo ka hor, laba kitaab masawirkooda ku qoran. Mid waxaa la yidhaahdaa Brotokoolaat Xukamaa'i Sahyuun. Warqadan ka soo sawirna waayo Xukamaa Sahyuun, yacnii mashaa'ikhda Yahuudda sahaayiinada wax u qarirta oo dhaqankooda iyo qariritaankoodana lagu socdo weeyaan. Xukamaa'i Sahyuun, xukamaa asahaayina alkafara. Qodobadii ay qoreen waaye. Nin muslim oo carab ah luqa cibriya iyagoo ku qoran way gacantiisa ku dhacdaa soo tarjumay, luqa cibriya ku qoreen. Waxaa khudbada laga akhriyood maqlaydeen si aan jamaahiirta waxay ka wadaan waxaan ayaga ahayn aan u seejinno inay fahmaan masaalixdooda iyo awqaaddooda iyo ihtimaamaadkooda, waa inaan ku mashquulinaa tartamo iyo isu soo baxyo iyo cayaaro oo warbaahinta aan ka sii daynaa, joornaallada aan ku baahinnaa, tartamaa jira, saanaa jira, saanaa jira, saasaa ku qoran. Bunuudda ama lambarrada ay shayaadiintaas u dejiyeen liidraari albashar, saasaa ku qoran. Xukmu kurati alqadam, nin kitaabuu ka alifay 600 oo safxo gaara oo maktabada yaalla, safxaad ka mid ahaan soo masawirnay. Waxaa ku qoran Hay'atu Kibaar alculamaa wakhti ay jireen oo Asheikh Ibni Baas alcalaama uu ka ahay guddoomiye, fatwo ka soo baxdo ay ku qoran tahay waa xaaraan kuratulqadam cayaarteedu, saasaa ku qoran. Waxaan ugu talagalnay dhalinyaro mar walba inay arkaan, maadaama uu yahay cudur adduunyadoo dhan hareeyey. Dhallinyaraha waa ku ibtilaysan yihiin meelaha ay dhallinyaruhu ku gutaan ihtimaamaadkooda oo banoonida ay ku cayaaraan, iyagoo qaaqaawanay maantoo dhan boodboodhayaan. Salaad ma laha, dikri Ilaahay ma laha, salli nebi ma laha. Markay qorraxda ku dhacdo ay ka soo dareeraan waa hadaaqayaan, waxay ka warramayaan banooni. Guriga markay tagaan waa ka warramahayaan. Noloshoodii dhan buu saydareeyey la dhihi karaa. Marka noloshoodii dhan buu saydareeyey, xaalo idmaan bay soo gaareen. Qofka xaalo idmaan hadduu gaaro, waxaa dhici karta si looga fujiyo balaayadaas inay adag tahay, laakiin dadka waxaa saaran intayna ilmahoodu xaalo idmaan gaarin in ay qabtaan. Waa arrin halis ah oo damaar adduun iyo aakhiroba ah, damaar wakhti ah, damaar fikri ah. Waa baabuur isteerinkiisa nasaaro ay hayso, yahuudna u raran, cidda saaranna jahannamo lagu daadinayo waayo. Khulaasada banuuni, baabuur isteerinkiisa ay nasaaro hadda hayso, yahuudna u raran, baasijeeriga saaranna jahannamo lagu firdhi doono waayo. Waxaa dhici karta dhallinyaraha quluubtooda inay ku dhego shayaadiinta banooniga cayaaraysa oo qaaqaawan, midba mid un iska jeclaado. Hadda ka hor wax badanaan sheegay, wiil Soomaaliyoodoo dhallinyar ah suu u fiirinayey Ayuu mid jeclaaday, qalbigiisiina uu saydareeyey oo uu daboolay. Cid dhashay ayaa madraso u dirta, buugta intuu qaato meel lagu cayaarayo tago aga dhigto, cayaarteeda galaa. Duhurkiiuu ka soo rawaxaa, casirkiiu misana buugta qaataa, meeshiiuu tagaa, maqhribkiiuu ka soo rawaxaa, maqhribkii buugta intuu dhigto dhalaa laga fiirsado tagaa misana. Cumrigiisoo dhan buu qaatay. Berigii dambe waxaa ajabgeliday dhalada kuwa uu ka arkayay mid ka mida, lambarkiisuu dhabarkiisa inta ka qortay uu taleefon u diray, uu wuxuu yidhi: "Waa ku jecla." Wiil Soomaaliyeed waay. "Waa ku jeclahu," yidhi. Markaasuu yidhi: "Yaa tahay?" "Soomaaliyan," uu yidhi. "Diintee haysataa?" "Muslin." Marra buu yidhi wax muslin ah inuu taageero ina jeclaado. Markaasuu yidhi: "Diinka aa haysataan kula gelaya, diinka aa haysato aan kula gelayaa," huu yidhi. "Soo galuu yidhi. Diinta islaamku ka baxa. Habeenkii guriguu tegey, sariirtii buu isku kala bixiyey. Hurdadii waa nicmo Ilaahay bixiyee, tiiyuu kala laabtay bes, meel kale ma xanuunin, madaxana lagama qaban, baabuurna ma dilin. Nicmadaas qaaliga ah oo uusan haysan axad aan asaga ahayn yuu kala laabtay. Subaxyuu soo kacsoo indha gaduudan, goobtiiuu aaday misana. Habeenkii dambuu misana yimid goor dambe, sariirtiiuu tegey, hal ilbiriqsi hurdaa ma helin. Subaxyuu ka lahay. 15 maalmood iyo 15 habeen hal daqiiqo ma hurdin. Subaxii dambey waalidkiisii fiiriyey, markaase waxay dhaheen: "War maxaa indhaha kaa gaduudiyey? War maxaa ku haysta? War maxaa kugu dhacay?" Si waa jirana, isbitaal geeyey. Isbitaala la geeyey, taa wuxuuna la soo siiyey. Wuxuu og yahay isagu waxa isbitaalka loo geeyey iyo waxa ku jira inay kala duwan yihiin, ee labadiisa waalid uu ku khadaacahayo isbitaal geeye. Gurigii markii la keenay oo la yidhi qaado daawadan, yuu soo baxay. Nin masaajid joogu u yimid, wuxuu yidhi: "Saasay ugu dhacday." Marka ninkii wuxuu ku yidhi: "Rabbigii aa ku kufriday oo diinkiisii aa ka baxday, nicmaduu ku siiyuu kaala laabtaye, diinkiisii ku laabo, isagiina iska bari." Markaasuu yidhi: "Tawxiidka ii qabo." Tawxiidkii u qabtay, islaamnimadii ku soo celiyey. Gurigiiu tegey, intuu awal jiifa jiray nuskeeduu jiiftay. Intuu awal heli jiray hurdo ayuu nuskeed helay. Habeenkii dambe nusuu helay, habeenkii kale nusuu helay. 5 habeen markuu nus helay yuu ninkii ku laabtay. War wuxuu yidhi: "Nin yahow, horta waa ii hagaajisay, waana isoo qabatay, khayr Allah ku siiyo, laakiin nicmadii nusaa maqan. Intaan seexa jiray nuskeedaan seexdaa," buu yidhi. "Hadda maxaa tala ah? Maxaa igu biirinaysaa?" "Wax lagugu biiriyo ma hayee, Rabbiga nuska ku siiyey, Rabbigow nuska kale iigu dardhe, nuska kale iigu dar, wax kale kuuma hayo aniga, wax kale ma hayee, saas yeel." Waa iga tawiila. Kadib kolba meeluu aaday iyo soo xaalkiisu noqday war kama hayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dadkii meel isugu yimaado, fadhi isugu yimaado oo aan ku sallin nebiga, Allahna xusin, waxay la mid yihiin dad dameer bakhtiya ka dareeray, saacadahaasna yowma alqiyaama waa ka shallaayaya. Cid banuun isugu imaatoo Ilaahay xusta ama nebi ku sallida yaa arkay? Lama arag, lama hayo. Marka waxaad mooddaa in loo baahan yahay biinse xoog badan dhallinyarta in banooniga loogaga soo jiido. Arrintaasaa muhiima inta uuna banoonigu jahannamo u jiidin, in xoog looga soo jiido oo wakhti badan la geliyo oo juhdi badan la geliyo.
Si looga badbaadiyo inay dhallinyaru ku biirto barnaamij yahuudiyadood jahannamo ku dhammaada. Arrintaas muhiim waaye, mar labaad muhiim waaye, mar saddexaad muhiim waaye. Ogaada dadweynuhu, ilmaha banooni ha ka qabteen, juhdi ha geliyeen, yayna ku sii dayn shayaatiinul insi, Netanyahu iyo wax la mid ahu, in ay adduunyadana ku qamaariyaan, jahannamana u dildiliyaan. Yaan lagu sii dayn. Fursaa la haystaa, qof kastaaba waa ka warqabi karaa ilmuhu dhalay haddii runta laysu sheegayo. Dee hadda meeshaan laga furo meel ilmaha lagu dilo, oo meeshaan laga furo guri ilmaha lagu dilo, nin kastaaba indhashana yuu la imaanayaa, canugiisoo meesha ag maraya hadduu arkona gacantuu ku dhigahaya. Ina saas ahayn, saas waa dil waaye. Banooni adduunyada dil waaye, waa dilan yahay, aakhirana inuu jahannamo u dildiliyaa dhici karta. Waxaana jira cudurkaas dhallinyarta kuma gaar ah, cudur waaye halis ah oo dadka ku dhaca waaye. Khaliijka dowlad ka mida beri aan joogay, oday deris nala ahaa, 80 jir waayo. Markaasuu intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay: "Ma ogtaha cawada waxaa cayaaraya koox xibla iyo koox xibla? Aniga koox xibla aan taageero u ahay, waana idin garaacayna cawada." Maana garaacaysan iyo garaacaysa? Maya. Koox xibla kooxa un taageersantaa soo maaha? Maya. Ma wadan koox taageersaneen? Maya. Almuhim, koox xibla cawada waa garaacaynaa, dhulkaanu ku jiidaynaa, ogaaw. Ma maxaad iga sheegi? May. Haddaba waa jiraan dad taageerayaal u ah kooxdaas. Kooxdaas buu ku sheegay shayaadiine iyo kooxda ibdaayo shayaadiinta cawadaa jiidaynaa. 80 jir waayo, cudur waaye. Ninkuu Ilaahay la doono uu ku rido, masiibo waaye ninkuu Ilaahay la doono ee ku dhacdo. Marka wax badan Ilaahay ha la baryo, oo Ilaahay ha laga baryo salaax ilma iyo ahalka. Marka labaadna juhdi badan iyo dadaal badan ha la geliyo. Ka soo qaad, waxaa deris nala ah meel dadka lagu qalo oo maxraqa ah ama majsaro ah. Sidii ilmahaad uga waardiyeysa laheed haddaba uga waardiyeyso. Khulaasada warku intaas. Aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam.